Bahda saxaafadda, hablaha ciidamada ka socda qaranka ee qalabka sida, ciidamada qalabka sida inta ka joogta, dhammaantiin dadkiina madaxda ee halkan kasoo qayb galay ee taliyayaasha iyo ciidamada iyo dhammaantiin, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Adna Aadan baa iyaduna imika soo gashay, waynu soo dhaweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadal badan maan kicin. Waxa weeyaan maanta waxaynu kasoo qayb galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uga mahad celinaynaa inuu maanta dumarka run ahaantii si xoog looga soo qayb galay baynu odhan karnaa. Dumarku waxa weeyaan haddii dumarku ay u yeedhaan madaxweynaha, madaxweynuhu dumarka uu jecel yahay, uu imanayaa markiiba, waayo dumarku waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan waa jidka guusha loo maro. Nin kasta oo, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne kasta oo Somaliland xukuma oo kursiga ku fadhiista oo hogaamiya, jidka guusha loo maro weeyaan dumarku. Marka madaxweynuhu mar walba dumarka wuu isgarab taagayaa, wuu garab taagay, saas baan usoo kalahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaayo xafladan ay daaran tahay guusha ballaaran ee ay Nagaad gaadhay. Nagaad oo aan odhan karo waa xubno aada iyo aada u firfircoon oo run ahaantii dumarka iyo qarankaba garab taagan oo dadka u dhexdhexaada oo Ilaahay karti iyo aqoonba uu siiyey. Run ahaantii dumarkuna markay siyaasad doonayaan aada iyo aada isu garab taagi jiray, ayaa maantana waxay soo kordhiyeen inay tacadiga qeyb weyn ay ka qaataan si aanay dadku usoo warwareegin, oo marka ay wax dhacaan ama kufsiga wax lamid ay yimaadaan. Raggu ma jecla in kufsiga aada looga hadlo, laakiin waa wax jira weeyaan. Wuxuuna hadday jiraan dee dumarku gacanta is qabsanayaan oo oohintaana soo gaadhaysa moogti. Marka ayaamahan oo dhan anigu si gaara baan ugala shaqaynayey, waan uga mahad celinayaa guusha ay maanta ay soo gaadheen. Raggeeda ku wanaagsan wax ma kufsadaan, laakiin an waxaan odhan karaa dee meel walba dad xumi way joogaani, kollay qofkaan waxba isku falaynin oo dee dib jir baan odhan karaa waxba kufsan karaa. Ragga sharafta leh waxba ma kufsadaan. Iyadoo la dagaalamayo, dagaal lagu jiro, ayaan 500 oo anigu guutadan ka tirsanaan jiray, 525 bay ahayd. Way garanayaan raggan mujaahidiinta ee maanta qaranka hogaaminaya. Weligay maan arag intii aanu jabhadda ahayn inan la kufsaday, si kastana waanu dhex joogi jirin. Iminkana waxun baad maqlaysaa inan baa la kufsaday, inan yar baa la kufsaday, qof yar baa la kufsaday, carruur baa la kufsaday. Waa wax markaan waxaan is waa issue gaara ama waa wax qaranka lagu target garaynaya maan idhi ayaan is idhi. Run ahaantii xeerkaa xukuumaddu way gudbisay, in badanna way isgarab taagtay, laakiin wuxuu ka socon laayay xagga culimada la odhan karaa, wuu ka socon laayay ama uu kasoo taagan yahay. Laakiin iyaguna waxa weeye mar hadday dumarka dhaleen oo ay qabaan ay la walaal yihiin, waxaan ka rajaynaya inay fududeeyaan ilaa iyo xeer xakameynaya loo helana. Waxaan isma taagayo qofku garan kara tacadiga uu ku mudanayo, iyagoo ciidamada bilaysku gacan badan siinaya oo meel kastoo tacadi ka dira markiiba taabanaya oo soo xidhaya oo sharciga iyo xeerka la tiigsanayo, haddana wixii waa wax socdo. Sidii imika la sheegay, 100 iyo dhowr iyo siddeetan baa sanadkii 2001-kii tacadigaasi ku dhacay kufsigii. Walaahi wax caadiya maaha baa la odhan karaa. Waxaan rajaynaya inay hawshan qeyb badan ka qaadan doonto. Annaguna qaran ahaan madaxweynihii qaranku waa garab taagan yahay dumarka. Insha Allah waxaan rajaynaya inay soo afkoodo xeerkaasi inuu iska soo gabagaboobi doono.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.